Kulankan oo lagu lafagurayay qorshaha lagu hagayo kaydka raashinka qaranka, kaasi oo soconaya 2 maalmood, waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay'ado maxalli ah, kuwa caalami ah, mas'uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada iyo komishinka maamul wanaagga Somaliland. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray daadejinta siyaasadda lagu hagayo qorshaha kaydka raashinka qaranka. Faysal Cali Sheekh Maxamed, agaasimaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijka daadejinta qorshaha kaydka raashinku.
Waa arrin muhiima oo nasiib wanaaga maanta inaynu halkan ku daahfurno siyaasaddii lagu maamuli lahaa kaydka raashinka qaranka. Annagu ka hay'ad ahaan, maadaama laba hay'adood oo laysku daray markii hore ay ahayd dowladdan xukuumaddan cusub ay isu keentay oo Tab Food faaka la odhan jiray iyo NERAD, foodkiina uu halkan uu noqday, waxaa lagama maarmaan noqotay in la abuuro kaydkii qaranka. Haddii aan kayd jirin, dee gurmadka aad dalbato iyo waxa aad doontaa muddo dheer buu runtii ayuu kugu qaadanaya. Mashaariicdu inta badan hay'adaha ayuu ku salaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu bisha bisheeda gaadho hadduu aad dalbato imika oo kale, wixiina already markaa waabu dhammaaday. Budget gaarahoo, fund gaarahoo ay u dhigaanoo kayd u ihina inta badan ma jiro. Dalabaadkooduna meelo sare oo kale ayuu ku wada xidhan yahay. Marka si taa looga maarmo, ka dowlad ahaan aynu ugu talagalno in wixii dhibaato yimaada ee awooddeenna ah inaynu noqonno phase-ka koowaad ee u gurman kara, ayaa laga lahaa ujeeddada in la abuuro National Food Reserve Management, National Food Reserve-ka in la abuuro. Taasaana runtii ayaanu ka hay'ad ahaan muddadii aan joognay aanu ku tallaabsanay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta waqtiga soo siisay madaxda kala duwan.
Dayib Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen doorka ay hay'adahani ku yeelan karaan qorshaha daadejinta siyaasadda lagu hagayo kaydka raashinka qaranka.
Runtii muhiim bayna tahay dhammaantiyo, gaar ahaan annaga xafiiska maamul wanaagga, in la diyaariyo siyaasaddan kaydka ee hay'addan NADFOR ay waddo. Waxaynu ogsoonahay in xeerarka iyo siyaasadaha iyo habraacyada amba hagayaasha ay yihiin waxyaalaha ugu sarreeya marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga. Oo kow waxa kaa si loo ogaado waxqabadka amba qiimeynta nidaamka maamul ee hay'addan dowladeed, si loo ogaado waxaa lagu qiimeyn karaa xeerkii la sameeyey, qaabka loo raacay amba qaabka uu fulay. Xeerka maxaa ka dhashay? Siyaasada ka dhashay. Waxaynu ognahay xeerku intaasoo qodob ka kooban yahay. Qodob walba waxa rabaa sidiisa inuu uga dhashaan siyaasado. Waxaa leeyahay ka soo qaybgalayaashana waxaa muhiim ah inaynu markaan fadhino aynu ku darno amba ku contribute waxa ugu muhiimsan fikirkeena ku jira, maadaama layna barsiikeynayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay wada shaqaynta dhow ee naga dhexaysa hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo hay'adda tayada. Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qaranku u baahan yahay, maadaama oo aynu ogsoonnahay aafooyinkan ama masiibooyinkan soo noqnoqonaya ee sida joogtada inoogu soo noqonaya. Qaran ahaan haddaynaan haysanin hay'addii ka shaqayn lahayd wax kastoo inagu yimaada, u gargaari lahayd, u gurmadi lahayd, hoggaamin lahayd, run ahaantii dadkeennu iyo qarankeennu wuxuu ku dhici karaa meel aad iyo aad muxuu ahaa u daran. Marka siyaasaddan lagu maamulayo kaydka raashinkana waa mid muhiim ah.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.